Ciidanka Raaskambooniya la geey karaa oo waa la geeyey, Gadaa la geynaa, Galmudugaa la geynaa, Dhuusamareebaa la geynaa, Ceeldheeraa la geynaa, Hirshabeellaa la geynaa, geyiga Soomaaliyeedoo dhanaa ciidanka dowladda la geynaa. Bismillah, alxamdulilah, binastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, amaa bacd. Maanta waa maalin weyn, waa maalin la ansixiyey guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha qaranka oo ah maaragtay guddi muhiim u ahaa ummadda Soomaaliyeed si waddankan uu u gaaro qof iyo cod. Waxaana maaragtay uga mahad celinaynaa xildhibaanada labada aqal ee si aqlabiyad leh u ansixiyey. Sidoo kale nimankii walaalahay ahaa meesha imaaday ee maaragtay isku dayey foodada, laakiin aysan u suuro gelin oo si nabad ah ay ku dhammaatay, markii laga reebo hal qof oo ka mid ah nimankaas oo maaragtay askari ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee aan waxba u geysan, ee aan gacan u qaadin, shaqadiisa qaran ku jiray, mobile sujuudda uga dhuftay. Halkan askarigii waa waayey, laakiin halkan waxaan u marin doonaa, wuxuu xaq u leeyahay in uu maxkamadda tago, uu dacweysto. Way duuban yihiin kilabkii, wuuna yaalaa. Sidoo kale ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay jaaniskanna waa jaanis marle arag ah oo laga faa'iideysto. Nimanka la soo diray saaxiibada aan nahayna waxa keliya oo loo sheega waxay tahay: biri kursigaaga anaa kugu soo celinaya. Qofka waxaan dhihi lahaa xildhibaanka ah, kalsoonida shala uu ku imaado biri ku soo laaban karaa. Dadkiinay jirtaa doorashada, dadkiina ka doonta, aan ka wada doonano in qofna soo doorto oo qof aan aragtidiis ka shaqeyno iyo masaajkiisa iyo sida xala oo u seexday iyo caawa sida u seexanaya iyo kilib la diraayo iyo la dhahayo maanta buuqaanaan dhiibnay waa kanaa. Dowladnimadan uma wanaagsana, xildhibaannimadan uma wanaagsana. Qof weliba waxaan dhihi lahaa ee maanta meeshaas taagnaa dhowr 11-ka ahaa ee ka mid ahaa fawdada, waxaa wax ku heli kartaa inaad codkaada baarlamanka la hor imaato, mooshin kusoo gudbisato, sifa sharci ahna aa usoo marto. Sidoo kale waxaan uga faa'iidaysanaa guddiga anshaxa in ay arrintan si deg deg ah ku baaraan. Sharcigan waxaa maaragtay keenay xukuumadda Dan Qaran, waana sharci sifa sharci ah ku umaaday. Bakaara laga soo sameeyey, Suuqbacada laga soo sameeyey iyo intaba ma dhihi karno. Meel waliba oo dalkan ka mid ah, gaar ahaan magaalada Muqdisho, waa magaalo madax. Ninka diidan magaalada Muqdisho sharciga iyo waxa ay ku shaqaynayso, gobolku ka imaayay ha ku laabto, waxa ka doonto. Laakiin magaalada Muqdishoaan suurad xumeyna anoo meel kale aan ka fakarayo suuragal ma aha. Waxaa intaas ii dheer ciidanka aad sheegtay, ciidanka Raaskambooniya la geey karaa oo waa la geeyey, Gadaa la geynaa, Galmudugaa la geynaa, Dhuusamareebaa la geynaa, Ceeldheeraa la geynaa, Hirshabeellaa la geynaa, geyiga Soomaaliyeedoo dhanaa ciidanka dowladda la geynaa si shacabka maaragtay looga ilaaliyo cadowga. Ciidan wuu jiraa la yiri soo foodeeya ee loo soo diray. Ciidanku waxay u imaadeen ciidanka qaranka, waa la soo dhoweeyey, waa maaragtay waa la baxnaaniyey. Insha Allahu tacaalana daqiiqadaha ama maalmaha soo socdana ciidan qaranaa laga dhigaa, dishibiliinkana waa loo saxaa, dharkii ciidanka iyo dowladnimadii iyo wixii loogu talagalo oo amkaaniyaad dowlad ah leedahayna waa la siinaa haddii la yidhaahdo, tababarna waa loo sameynaa insha Allah.
Ciidamo oo Facebookyada soo gelaya soo ma ahayn ciidamada inay siyaasadda ka dheeraadaan?
Su-aashaada si qaladeed ayay u taallaa.
Okay, su-aasha waxay tahay dhalinyaro oo waxaa arkay dharka ciidanka wataan oo Facebookyo soo galayaan, wasiir gaashaandhigaa tahay, ciidamada fariinta u diraysa ugu dambeysa.
Aan kuu saxo. Ciidamada xoogga dalka waxay fariin u diraan ummadda Soomaaliyeed, waxay fariin u diraan markay cadowga qabtaan, waxay fariin u diraan markii kuwa qalalaasaha loo soo dira ay qabtaan. Inay Facebook soo istaagaan ama inay idaacad maaragtay warbixin siiyaan ay yidhaahdaan waxaanan qabanay iyo sidaanaan u qabanay iyo sidaan wanaagsan aan u samaynaynaa, ceeb maahan, xaqay u leeyihin, siyaasadna maahan, horumarka dalkay ka matalaysaa. Mahadsanid.
Sanadka waxaa ka haray in ka yar 4 bilood.
MyBank Limited iyo shirkadda Mastercard oo iskaashanaya waxay idiin daahfureen olole socon doona muddo 4 bilood, taasoo ka bilaabi doonta bisha sagaalaad kuna eg bisha 12aad ee sanadda 2024. Inta lagu guda jiro muddadaasi, macaamiisheena waxay heli doonaan abaalmarino kala duwan sida
Kaarar lacag la'aan ah oo aan siin doono ardayda iyo dadka kale oo VIP da ah.
Qiimo dhimis iyo lacag celin aad heli doonto marka aad ka dukaamaysato Ethiopian Airline, Turkish Airlines, Udemy, Alibaba, Booking.com adigoo isticmaalaya MyBank Mastercard.